Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Ilaahay ha laga xishoodo. Adduunkanna waa dhammaan, Ilaahayna waa la hortegi, halkaasayna hawli taallaa. Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Ilahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsan inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa kiiska Ikraan Tahliil iyo sidoo kale eedeynta loo jeediyey taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaad. Waxaa eedeymahaasi jeediyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo markaasi ahaa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Aan ka bilaabo kiiska Ikraan Tahliil. Kiiskan oo soo socday ilaa iyo sanadkii 2021-dii ayaa markaasi kolba marba marka ka dambeysa weji cusub yeelanayay, isagoo kolba dhinac markaasi isku rogay. Ugu dambeyn taliyihii la sugayay inuu ka hadlo kiiskan ee inta badan isaga lagu eedeynayay ayaa hadlay. Waxa uuna sheegay in kiiskan ay ka dambeeyeen rag mas-uuliyiin ah, weliba kamid ah ragga markaasi ugu firfircoonaa xukuumaddii dhaceysay ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dadka uu ku eedeeyey waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, Mahad Salaad oo xildhibaan ahaa xilligaasi, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya ee xilligii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo Al Cadaala ayuu markaasi eedaasi dusha kaga tuuray. Waxyaabo badan oo arrintaasi ku aadan ayuu Fahad banaanka keenay, oo xitaa wuxuu yiri qaabkii oo markaasi arrintaasi ay ku dhacday uu sheegay, oo wuxuu yiri gabadhan halkaasi ayaa laga waday, kadibna guri Daarusalaam ku yaala la geeyey, Daarusalaam ayaa laga sii waday, waxaana la geeyey Jilib oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya. Arrimahaasi ayaa shaki badan abuuray, dadku ay la fajaceen, qaarba si ay uga falceliyeen, oy markaasi la yaab ku noqotay in ra-iisul wasaare Rooble oo markaasi ahaa xubin firfircoon oo cadaalad raadinta Ikraan Tahliil Faarax ku howlaneed, sidoo kalena hooyada in badan markaasi la kulmi jiray, kulamo la qaadan jiray, inuu ka mid noqdo ama ku lug lahaado kiiskaasi arrin fajac iyo ama kaag ku noqoto bulshada Soomaaliyeed ayay noqotay, oo xitaa qaarkood ilaa iyo hadda way aamini la'yihiin. Inkastoo Fahad uu yiri xogta aan bixiyey ama aan idin siiyey waa 10%, 90% oo isla kiiskaasi ku saabsan ayaanan bixin. Haddii maxkamad ay arrintan istaagtana diyaar baan u ahay inaan tago oon xogtaasi maxkamadda horteeda ka bixiyo. Waxaa xusid mudan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu sheegay in kiiskan mar hore uu arrimihiisa banaanka keeni lahaa, laakiin aanan loo ogolaan, in badanna lagu cadaadinaya in kiiskan arrinta ku saabsan uusan banaanka keenin, sabab la xiriirta haddii kiiskan banaanka uu imaan lahaa in kala shaki badan iyo sidoo kale in dalka lagu aamino raggaasi ay adkaan lahayd. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa la weydiiyey sababta ku kaliftay inuu hadda hadlo, laakiin mar hore uu u hadli waayey. Wuxuu sheegay in dalka xaalad doorasho uu ku jiray, kadibna taasi ay u saamixi weysay inuu markaasi xogaha noocaasi ah bixiyo, sababtoo ah wuxuu yiri dalka ayaa markaasi ligliganayay oo xaalad doorasho ku jiray. Haddii aan hadli lahayna waxaa loo fasilan lahaa kuwo mucaaradayo ama kuwo markaasi iska shiray oo wuxuuda iska sheegtay, cid wax kasoo qaadi lahayd malahan buu yiri. Arrinta Mahad Salaad aan usoo galo. Taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dhowaan golaha wasiirada ee xilkooda muddadoodu ay dhamaatay ay usoo xuleen ama ay u ansixiyeen in loo magacaabo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayuu qeybta saddexaad ee wareysiga si gaar ah ugu dul istaagay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo soo noqday taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sidoo kalena noqday taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii markaasi la taliyaha amniga qaranka dhahday ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Arrinta fajaca iyo layaabka abuurtay ee uu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxay tahay in Mahad Salaad uu markaasi uu yahay shaqaale u shaqeeya ee ururka Al-Shabaab. Weliba wuxuu sheegay in banaanka uu keenay dhacdooyin badan oo uu sheegay in Mahad Salaad uu markaasi ahaa qofka ka dambeeya ama qofka markaasi lafdhabarta u ah in dhacdooyinka noocaasi ah in ay dhici lahaayeen buu yiri haddii aanan ka hortagin. Waxaa kamid ah in uu maaganaa Mahad Salaad inuu markaasi dilay mid kamid ah ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray, gaar ahaan wuxuu yiri ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, taasi oo loo fasirin kara in ra-iisul wasaarahaasi uu yahay Xasan Cali Kheyre. Wuxuu yiri isku daygaasi anaa ka badbaadiyey Xasan Cali Kheyre marka laga soo tago Alle subxaanahu watacaala, aniga ayaa fariin u diray, aniga ayaa wacay oo weydiiyey in Mahad Salaadii isaga ay kulmi rabaan, deedna waxa uu ii sheegay buu yiri in Mahad uu la kulmi rabo, sidaa darteed ayaana uga celiyey oo markaasi ku iri ha la kulmin oo meeshaasi uga bax. Wuxuu dhanka kale sheegay in shir qabsoomi rabay Mahad uu qorsheynayay inuu qarax ka rido ama hoobiye uu kusoo tuuro. Shirkiina wuxuu yiri anigaa baajiyey oo iri yaanan la qaban shirkaasi maanta ee waqti kale ha loo bedelo ama goobta ha laga bedelo oo goob kale ha loo bedelo. Waxyaabo badan ayuu sheegayay oo Mahad markaasi uu lafdhabar u ahaa ama uu u ahaa backbone ama qofka ka dambeeyo.
Uu markaasi ahaa. Waxaan halkan kugula wadaagayaa qofka uu yahay Mahad Salaad, laakiin waxaa xusid mudan taa ka hor in dadyow kala duwan ay arrintan kasoo hadleen, ay kamid tahay hooyadii dhashay Ikraan Tahliil Faarax. Waa markaan dib ugu noqdo kiiska Ikraane, ayna tiri gabadhaydu maysan dilin Rooble iyo Alcadaala iyo Mahad Salaatoone, adigaa dilay, dadkan mu'miniinta ha ku been sheeganina, banaanka ka mar. Taasi ayaa khilaaf badan abuurtay. Sidoo kalena dad badan oo Soomaaliyeed ay u fasirteen in hooyadan aysan gabar ka maqleen, laakiin ayadu ay qeyb weyn ka ahayd in gabadheeda la waayo, deedna la dilo, weliba ayadoo mashaariic markaasi kala qeyb qaadanaysa dadkan. Waxaa xusid mudan in Fahad Yaasiin uu yiri Rooble wuxuu ku dhaartay meel markhaatiyaal leh, isagoona sheegay in gabadhan aanan aniga dilin misena aysan ku bixin, laakiin arrin siyaasadeed darteed ay la gashay meeshaasi, siyaasad ahaana uu kiiskaasi u adeegsanay. Wuxuu yidhi kitaab buu gacanta geliyay. Hooyooyin badan oo Soomaaliyeed ayna kamid tahay hooyada laga yaabo inaad hadda muuqaalkan kusoo aragtay ay kamid tahay ayaa qabo in hooyada dhashay Ikraan Tahliil aysan labada dhinacba la jirin, kaliya ay taagnaato labadiina dhinacba cadeymihiina maxkamad la imaado, ina tusa in gabadheydan aysan gacantiina ku maqnayn. Waxaan halkan kugula wadaagayaa cidda Mahad Salaad uu yahay, sidoo kale waxbarashadiisa meesha uu kusoo qaatay, waqtiguu dhashay iyo inta badan ee noloshiisa waxa ay markaasi khuseyso ama ay ku saabsan tahay. Mahad Maxamed Salaad dhowaan ayaa markaasi loo magacaabay inuu noqdo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa xusid mudan inuu xildhibaan ahaa ee sanadihii lasoo dhaafay. Haddaba waa kuma Mahad Salaad? Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa sanadii 1980-kii wuxuu ku dhashay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Taliyaha cusub ayaa maruu taariikhdiisa ka hadlayay waxa uu sheegay in waxbarashadiisa dugsiga hoose dhexe uu qeyb ka mid ah kusoo qaatay Soomaaliya, halka qeybna uu ku qaatay dalka Kenya ee dariska la ah Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa sidoo kale sheegay in waxbarashadiisa dugsiga sare uu kusoo qaatay dalka Masar. Mahad Salaad ayaa waxbarashadiisa heer jaamacadeed kusoo qaatay dalka Masar, isagoo sidoo kale shahaadada mastarka ka qaatay isla wadanka Masar. Waayihii siyaasadeed ee waxaan fiirinaynaa Mahad Salaad oo markaasi ah hadda taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa siyaasadda kusoo biiray sanadkii 2011-dii, markaa waxa uu markaasi ka mid noqday xubnihii xisbiga PTP. Sanadii 2012-dii ayaa markii ugu horeysay loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Muddadaasi xildhibaan ayuu ahaa. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa mar kale waxa uu ka mid noqday golaha shacabka doorashadii 2016-dii. Taliyaha cusub ah ee nabad sugidda ayaa sanadkan markii saddexaad ka mid noqday golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sanadii 2013-dii wuxuu ka mid noqday golaha wasiirada, isagoo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale Mahad Maxamed Salaad uu xilligii dowladii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar noqday wasiir dowlaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa 10kii sane ee u dambeeyay ee uu siyaasadda ku jiray wuxuu ahaa mid ka mid ah xildhibaanada ugu firfircoon. Wuxuu inta uu xilka hayay madaxweyne Farmaajo ka mid ahaa siyaasiyiin sida weyn uga soo horjeeday. Waxaa lagu xasuustaa in markii uu madaxweyne Farmaajo isku dayay inuu muddo kororsi sameeyo uu ka mid ahaa dadkii horkacayay ciidamadii loo bixiyay Badbaado Qaran. Wuxuu xildhibaan Mahad Salaad sidoo kale ka mid ahaa mas'uuliyiin ka qayb qaatay abaabulkii ciidan ee looga hortagayay xogaga Ahlu Sunna ah ee magaalada Guriceel, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Mahad iyo arrimihiisaas dabcan waxay noqdeen arrin ka fajicisay ummad badan oo Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay, nagu soo bir. Haddii aad nagu cusub tahay, haddii aad nala joogtayna, aad baan kaaga mahad celinaya la joogaaga. Mahadsanid.